11aad ee dalka oo doorashadiisa maalinkii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo nuqul ka mid ah soo gaaray warqabadka Hiiraanweyn ayaa tibaaxaya warqadani uu ku seexan yahay xubin ka tirsan guddigaasi in la joojiyay si kumeel gaar ah, islamarkaana dib loogu laaban doono. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaana lagu amray inaysan ku dhawaaqi karin natiijo arrinka ku saabsan ilaa xal rasmi ah laga gaaro. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 239 oo shalay doorashadiisa ay ka dhacday Muqdisho. Warqada soo baxday waxaa markaasi ay u qorneyd: guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo guddoomiyaha waa guddiga maamulya doorashada ee Somaliland oo golaha wadatashiga qaran, ujeedo ogeysiis hakin ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga Hob 239. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka markaasi ee 2021, isaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay oo soo baxay 1dii Oktoobar 2020, waxaa uu wargelinaya guddiga hirgelinta doorashooyinka in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisa uu yahay Hob 239. Marka guddiga ma aysan sheegin waxa xiga ay sameyn doonaan, balse waxaa la hakiyey ku dhawaaqista natiijadaasi. Waxaa xusid mudan in shalay uu u hambaleeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, guusha uu ka gaaray arrinkan, ayaanan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono in doorashadaasi wax laga yeeli doono. Saate guddiga xilliga ugu horreeya oo arrinkaasi ay faahfaahin ka bixiyeen ayaan dhegeystayaasheena la wadaagi doonaa. Haddii xogo kale ay soo baxaan, internetkeenna baraha aynu ku leenahay aynu ku daabici doonaa. Sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan aynu kusoo gudbin doona hadduu Allaha awoodala raalli ka noqdo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoosena maanta xilkii ay la wareegay kadib munaasabad lasoo agaasimay oo ka dhacday degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Munaasabaduu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhacday magaalada Baraawe, iyadoo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Cd ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub Maxamed Cabdiraxiin uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Cd ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub, xilkana ku wareejiyey.
Marka waxaan rabnaa xilkiina ku wareejino gudoomiyaha gobol Shabeelle Hoose, walaalkayga, saaxiibkayga, aqoonyahankeena, xildhibaan wasiir Maxamed Nuur Xanjabaawe Xanjab.
Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinka Baraawe, sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey dadkii soo dhaweeyey.
Na siiseen soo dhaweynteena subaxdii ilaa hadda u taagantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Taas waxayna tusaysaa mataqaanaa dowlad jecel iyo horumar iyo inaad u oomantihiin mataqaanaa adeega bulshada dowladda ay wado in idin soo gaaro. Marka insha Allah aniga waqti dheer idinka qaadi maayo, kun jeer iyo kun jeer idin mahad celinayaa. Haddii Ilaahay idmana waa is arki doonaa, horumarka degmadaan ka wada shaqayn doonaa, horumarka gobolkaan ka wada shaqayn doonaa, guud ahaan Koonfur Galbeed horumarkeedaan ka wada shaqayn doonaa Ilaahay.
Geeska kale, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub inuu shaqadiisa guto, sidoo kalena uu sheegay in wasaaradiisu ay garab taagan tahay.
Gudoomiye hadhawow, xilko culus oo lakiin egmadi oo lakiin magacaabay maya rajay doona in Ilaahay kiin fududaay insha Allahu tacaala. Shaqadii iyo waajibaadka lakoo sugow mise lakoo filadow ani Ilaahay kiin fududaay doona kiin rajaan insha Allah. Waa lan mas-uul siyaasadeed, weliba siyaasadda dadka ka nasiib badan kumid ah. Xaqiiqdii waa tan iyo aasaaska Koonfur Galbeed bahalishan bedelaayay markan socodkii waa ku shakiisana meelin socda ama meelin socda.
Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya, dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale haddaynu egno, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa kormeel ku tagay xaafadihii roobabka ka da-ay halka ay saameynta ku yeesheen ee ku yaala Jowhar. Waryaha Hiiraanweyn ee Shabeellada Dhexe Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa kormeer indhindheena waxa uu ku tagay qaar ka mid ah xaafadihii looga barakacay biyaha roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale deeq dawo ah gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdan uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Deeq daawo ah oo kala duwan oo isugu jirta faleebada glucosta, hartimanka, waxaan daawada kanaacada iyo antibiotic isugu jirta ayay nagu soo wareejiyeen, ay ku deeqeen hay-adda Aid Vision, gaar ahaan xarunta Waabiyari Health Facility.
Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhammaan bukaanada soo gaaraya cisbitaalka si siman loo siiyo deeqdan dawada ah ee uu maanta gaarsiiyey.
Waxaan maamulka isbitaalka ama MCH ka faraynaa in daawooyinkaas iyo waxyaabaha la keenay iyo waxyaabaha hay-adaha keeni doonaan dadka ay si cadaalad u gaaraan oo aan lagu takrifalin, insha Allah haduu Ilaah yidhahdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer indhendheena waxa uu ku tagay xaafadda Hantiwadaag, laanta Badda Cas, oo dhowaan biyo suur laga sameeyey. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas, ayaa ka warbixiyey habka loo sameeyey biyo suurkan.
Waa mahadsan yihiin gebigood, waa maamulkii gobolka, dowladdii Hirshabeelle, waa mahadsan yihiin gebigood. Waxaan ka sugaynaa saan si ka badan inay noola shaqeeyaan oo aan ka helno maarayn guud. Hadda waxaan joognaa weli matooraan joognaa, waxaan ka sugaynaa inaan maarayn guud ka helno.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in mas-uulkii maanta ugu sarreeyey Hirshabeelle oo nala dhex taagan yahay dhibaatada meeshaan ka jirto, oo uu hore u soo marsiiyey goobta caafimaadka ee xaafaddaanu ay laheeday daawo tabaruca oo uu soo marsiiyey, hadda ka horna uu kala qayb qaato meeshaan shidaalkii meeshaan looga bixin lahaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ku baaqay in loo gurmado dhammaan dadka saameynta ay ku yeesheen biyaha roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar. Cid weliba oo wax haysata ayuuna ka codsaday in ay si deg deg ah ula soo gaaraan.
Waxaan farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabeelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in atamiskii halkay qaaliyeysi lahaayeen ay hoos u dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan ummaddaas. Dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana boaalinaya oo barakaynaya. Laakiin intay jirto xaasidnimo iska dabameeraysi, waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax baraka ah. Marka insha Allah se baraka u dhacdo, ganacsatada waa inay wax allaala waxay haayaan oo dadka ay ugu baahan yihiin raqiis ugu dhigaan, qaarkii dayn soo weydiista xataa ay siiyaan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Annaga wax ka diba dhigan doonno ma jirto. Annaga inta yaroo aan bishi qaadanno haddii ay daawo u wada tahay, annaga wax aan ka daba dhiganayno iyo rajo dambo aan ka leenahay annaga nafsadeenna ma jirto. Dadkaasaan la walaxnahay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xanuunkooda xanuunkeenna ah. Kormeerkeenna maanta intaan kuma ekaan doono insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Inta joogo beryahan hay-adaha caalamiga ah, local NGO-ga, inta aan garanayo intaan garanayninba warqadaan u diri doonaa si deg deg ah inay hawshaan ugu soo jawaabaan insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xaafadaha, gaar ahaan xaafadan Badda Cas, waxaa saaran culays aan yareen. Dadkii musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo oo laga yaabo halkii guri in ilaa 7 qoys ilaa 6 qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa inay gurmad deg deg noo soo fuliyaan. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ah waxaan ka codsanaynaa wasiiraddeena sharafta leh inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay insha Allah hadduu Ilaahay.
Kormeerka gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli roobabka dayrta ay ka da'een magaalada Jowhar, kuwa oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadaha Hantiwadaag iyo Kulmis.
Waryaheena Shariif Shuuriye Xanshe oo warbixintaasi Jowhar inoogaga soo diray aad buu u mahadsan yahay. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad lagu xusayay waa maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la-aanta xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la-aanta xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta.
Qabanqaabada munaasabadda waxaa lahaa madaxda dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada saxaafadda iyo warbaahinada madaxa bannaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xoghayaha dalladda Sooma, Maxamed Cusmaan Makraana, isagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay xilligan wajahayaan suxufiyiinta.
Nofembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta, la xisaabtan la-aanta sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeedooyinka loo xusaa waxay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto. Marka ujeeddada munaasabadan maanta ay Sooma usoo agaansitay iyo dadkan kaleete ee xubnaha ururada kala duwan ka socday halkan u yimideen waxa ay tahay in la xoojiyo badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Sidaan la socono, Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ayaa muddadii burburka uu ka jiray warbaahinta soo gaaray, ama ha ka soo gaaro nidaamyada kala duwan ee dalka isku haya, ama hab qabali ah ha u soo gaaro, laakiin in dhibaatada loo geysto warbaahinta ay u baahan tahay in laga xisaabtamo. Haddii warbaahinta dhibaato loo geystay, in la ogaado cidda dhibka u geysatay, in la ogaado haddii maxkamad la geeyey maxkamadda xukunka ay ku fulisay. Waxaa jiro dhibanayaal badan oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida oo aan la ogeyn cidda dhibaatada u geysatay, kuwa qaar oo la ogyahay aan waxba laga qaban. Ujeeddada marka maalintan iyo maalmaha kaleeto noocaana loo xusaa waxay tahay in la yareeyo tacadiyada warbaahinta loo geysanayo, la xisaabtan la-aanta ka jirto guud ahaan meelaha qaar oo dalka ka tirsan, iyadoo meelaha qaar weli waxaa ka jiro weli dhibaatooyin warbaahinta lagu hayo, taasoo loo baahan yahay inay meesha ka baxdo ama la yareeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Marka dhibaatooyinka saxaafadda way soo jireen, wayna jiri doonaan ilaa iyo inta qof saxafi ah uu doonayo inuu tabiyo war qofkii rabay aanu doonayn in bulshada la gaarsiiyo ama la sheego. Marka laba arrinba marka waa laga rabaa saxaafadda ama suxufiyiinta waa laga rabaa. Midda koowaad, waxaa laga rabaa in iyaga shaqadooda ay wadaan dhibaato kasta iyo handidaad kasta oo soo wajahda, in ay wadaan dhacdadaas ama wararka ay tabinayaan ay tabiyaan, bulshada ay gaarsiiyaan. Waa midda koowaad. Tan labaad ee laga doonayana waxay tahay in qofka asaga uu is ilaaliyo, uu dadaalo intii karaankiisa ah. Labadaasba waxaad ogaataan idinkaa laydinka doonaya. Damaanad ma helaysaan ama waxaan dhibaatooyinkan dhacaya.
Dufcadii toddobaad ee ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa maanta waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sida ay saacadihii lasoo dhaafay tabisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gabagabada tababarkani waxaa ka qaybgalay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, waxaana tababarka markaasi uu usoo xiray dufcaddii toddobaad ee ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Danab ayaa ka mid ah ciidamada kumaandooska Soomaaliya kuwooda tababarada fiican hela, islamarkaana qayb ka ah dagaalo xilligani ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka. Baledogle, Sabiib, Caanooleh iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellooyin waa Shabeellada Hoose ay inta ugu badani ka howlgalaan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo ay tababara ay siiyaan dowladda amaba tababar ay siiso dowladda waddanka Mareykanka oo kaashanaysa saaxiibo kale. Olole nadaafadeed ayaa maanta waxaa laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadaha aanan ka ag dheereen madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Muna Xuseen Cabdi.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay tallaabada ka qaadi doonaan dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyaasha ee qashinka ku shuba goobaha danta guud. Gudoomiyaha xaafada Kulmis ayaa sheegay in goob ka mid ah meelaha danta guud ee xaafadda ay dadka leh maqaayadaha iyo farmashiyaasha si ku talagal ay qashin ugu soo shubaan, waxaana uu ganacsada ugu baaqay inay joojiyaan.
Waxaan aragnaa in maqaayadaha magaalada Jowhar qashinka laga soo qaadaya dhan oo goobtaan la keenayo. Waxaan aragnaa farmashiyayaasha cirbadihii iyo wasaqdii ay isticmaaleen oo dhan in goobtaan la keenayo. Waxaan leeyahay.
Waxaan u diraynaa digniintii ugu dambaysay ee maanta ahayd in maanta wixii ka dambeeya ciddii lagula kulmo oo annagu ciidanaan saaraynaa, dhawaardiyaan ka qabanaynaa, ciddaan ku aragno wax axsaana oo naga dhaxaynaya saacaddaas wixii ka dambeeya ma jiri doono.
Halka aan joogno waxa weeye halkii waddada loo marayay garoonka kubadda cagta, waa haantii dheereed hoosteeda. Sidaad og tihiin, qashinka wuxuu leeyahay meel lagu shubo, wuxuu leeyahay meel loogu talagalay, loo iclaamiyey, la sheegay, lagu celceliyey, mar walba laga hadlo. Walaalow, qashinka aad soo qaadayso gey meesha loogu talagalay oo la raba in lagu shubo. Ma aha inaad keento halkan. Halkan ma laha meesha qashinka lagu shubo ma aha. Waxaan ugu jeedaa maqaayadihii sida bibsigii, koolkii iyo Coca-Coladii, faantadii ayaa qobkeedii ayaa halkan wadi yaal. Waxaa yaal farmashihii qalabkiisii ayaa yaal. Waxaa yaal cafaayadii hooyada ilmaha dhashay. Muwaysan u turaynin ciyaalkeeda, muwaysan ciyaalkeeda aysan ogeyn inuu rafaad ku jiro. Markay xafaayad u rido ee dabad u geliso ee halkaa iskaga tuurto, miyaysan u turaynin ilmaheeda?
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii gudaha ayaa intaa ku edel. Markana dibadda haddii aynu ogno, dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dalkaasi oo dhan saameynaysa, xilli ay markaasi ay sii kululaanayso dagaalka ka soconaya qeybo ka tirsan waddankaasi. Dhinaca kale, warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Addis Ababa dadka markaasi ay ku boorinayaan inay labada maalmood ee soo aadan ay markaasi diiwaan gashadaan hubkooda gaarka ay u leeyihiin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu isbahaysiga fallaagada sheegay inuu markaasi ka baaraandegayo inuu markaasi u ruqaansado dhankaasi iyo caasimada waddanka Itoobiya ee Addis. Fallaagada xoreynta shacabka Tigreeg ee loo soo gaabiyey TPLF oo tan iyo sanadkii tagay la dagaalamaysay dowladda ayaa haatan waxay markaasi isku xirmeen dagaalyahano ka tirsan Oromada, arrintaasi oo markaasi si weyn u kaabaysa awoodda ay gulufka markaasi ugu doonayeen inay kula wareegaan caasimada waddanka Itoobiya. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiga uu markaasi ay isugu tagayaan waqooyiga caasimada waddanka Itoobiya. Horumarka ay sameynayaan ciidamada fallaagada ayaa waxay horseeday in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku baaqo in dadku ay markaasi hubka qaataan, halka gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada lagu soo rogay bandow. Caasimada waddanka Itoobiya Addis ayaa la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, waxaana heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada kaydka iyo kuwa kale ee dowladda waddanka Itoobiya. Waxaana TPLF ay wacad ku mareen in saacadaha, maalmaha amaba muddada kooban ee soo aadan ay markaa si toos ah iyo si aan toos ahaynba ay uga hadli doonaan caasimada waddanka Itoobiya. Intan caaw waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Cidda uu sago waxay dib kaga daalacan karaan www.hiiraanweyn.net amaba .com. Warkan kiisa xiga dib intaynu kaga kulmi doono mar kale, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad.